Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeenee muuqaalbaahiyaha M24 TV. Qodobada idiin heynana waxaa kamid ah: wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in qurbajoogta Soomaaliyeed oo waajib ka saaran yahay sidii u maalgashan lahaayeen dalkooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday caafimaadka Doctor Xabeeb inuu qayb ka qaadan doono. Wasiir ka tirsan Somaliland wuxuu sheegay in qof walba looga baahan yahay inuu barto taariikhda dalkiisa. Akhbaaraadka caalamka warkeyga aad ku daawan doontana waxaa kamid ah dabley huweysan ayaa 11 qof ku toogtay saldhig ay leeyihiin Ruushka. Intaasna waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada warkeyga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qurbajoogta Soomaaliyeed u sheegay inay waajib ka saaran yahay sidii dalkooda ay u maalgashan lahaayeen. Wasiirka ayaana ku dhiirigeliyey qurbajoogta in dalkooda ay maalgashtaan.
Taa beddelkeedana ay dhacdo markaynu dayacnay in iyagii oo jooga oo aynu u baahannahay oo u heelan dhulkoodii inay yimaadaan aynu soo kiraysanno kuwo kale oo aynaan hubin inay ka aqoon badan yihiin, doorkoodiina aan siino. Arrintaas si looga gudbo, siyaasaddani waxa ay fududaynaysaa in aqoonta iyo kartida iyo xirfadda qurbajoogteenna waddanka lagu soo celiyo. Dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga, qurbajoogteennu waxay sameeyeen maalgashi, ma joogaan cidla. Laakiin su-aasheennu waxay tahay, iyagoo wax badan geliya waddankeenna, imise ayaa inta qurbajoogteennu waddanka gelisaa ay ka tahay inta ay caalamka intiisa kala geliyaan? Tusaale dhow, inta qurbajoogteennu ay waddamada East Africa geliyaan ama Afrikada Dhexe geliyaan ama waddamada Carabta geliyaan ama waddamada Yurub iyo America iyo Australia iyo Asiada kaleba ay geliyaan, boqolkiiba intee bay ka tahay inta ay geliyaan waddankeena? Ma ay garan waayeen inay geliyaan, laakiin uma aynaan samayn waxyaabihii ku dhiirigelin lahaa in ay hantidooda iyo aqoontooda iyo xirfadahooda ay waddanka keenaan. Sida aawadeed, siyaasaddan hadda aynu ka shaqaynayna maanta bilowga ahi waxa ay dabooleysaa firaaqaas ama in qurbajoogta maalgashigooda iyo iyagaba lagu soo dhiirigeliyo inay waddanka yimaadaan, maalgashadaan. Ma aha keliya in fiisooyin la siiyo, in la siiyo shatiyo, laakiin ganacsigoodii iyo maalgelintoodii waxay u baahan tahay damaanad. Markay dibadda maalgashanayaan, walow ay dadkeennii yihiin, laakiin bay-adda ay ku nool yihiin saameyn bay ku yeelanaysaa sida loo dhaqmo. Wax badanoo waddanka ooleen baa laga yaabaa inay xeeriyaan, sida aawadeedna maalgashigooda ay u duwaan meelo kale. Innaga ka dowlad ahaan waxaa dowladda ka go-an, wasaaradduna ay uga qareemaysaa iyo hay-adaha kale ay khusaysaa, qurbajoogteennu inay dalka maalgashadaan. Dhammaan waxyaabaha caqabadaha ku ah maalgashigoodana dowladdu ay kala shaqayso si loogu dhiirigeliyo iyagoo aan cabsi qabin, iskuna hadlaynaya in xukuumadooda iyo shacabkooda ay la shaqaynayaan, maalkooda iyo naftooduna ay ammaan iyo xurmo helayaan, inay waddanka yimaadaan oo ay maalgashadaan. Weliba in xukuumaddu ay siiso, wasaaradduna ay uga qareento in la siiyo sabab kasta iyo sifo kasta oo loo soo dhoweyn karo laguna dhiirigelin karo. Dhinaca waxbarashada waxaa jira in badan aynu la kulanaa caqabado la xiriira tayada waxbarashada, walow ay institutionadeenni, wasaaradaheennii iyo iskuulladeennii iyo jaamacadaheennii ama dowladdu kuwa ay maamusho ha noqdeen ama kuwa si gaara loo leeyahay ha noqdeene, meeshaana sida maalgashiga oo kale ayaa firaaqaas ka jira. Waxaa jira aqoon-yahano badan ee nooc walba leh oo qaarkood xirfadahooda aysan hadda halkan ka suurtagal ahayn, waayo meel aynaan waddan ahaan iyo hadda dad ahaan joogin ayaa qurbajoogteenu ay door ku leeyihiin. Laakiin bal inta innaga inu ku filan in iyagana la dhiirigeliyo inay yimaadaan si aqoontooda aan uga faa'iidaysano, u furo jaamacadaheenna, ayaga laftigoodu.
Aqoontii iyo xirfaddii iyo maalgashiga isku daraan oo ay inoo sameeyaan hay'ado waxbarasho. Sidii tii maalgashiga, dowladda iyadana waxaa ka go-an inay taana fududayso haddii Allah awooda la yidhaahdo. Waxaa jira oo iyadana muhiim inoo ah, dhammaan hay'adaha caalamka intooda badan waxaynu ku leenahay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo xirfado kala duwan leh oo manaasib iyo xilal sare ka haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday caafimaadka Doctor Xabeeb inuu qayb ka qaadan doono. Wariyeyna Maxamed Cabdi Xasan ayaa warka inooga diyaariyay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wuxuu maanta kormeer ugu tagay xaruntiisa Doctor Cabdiraxmaan Cumar Cawaale oo loo yaqaano Doctor Xabeeb, xarunta uu ku leeyahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oo doctoorku ku xanuunsanayay maalmihii dambe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayay oo gaaray halkaasi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay garab istaagga sidii caafimaadkiisa wax looga qaban lahaa Doctor Xabeeb oo maskaxda ka xanuunsanaya. Duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in doctoorku uu wax badan usoo qabtay bulshada, iyaguna diyaar ay u yihiin markooda inay wax u qabtaan.
Uu ku haayay dadkii bukaanka ahaa ee dhimirka la'aa oo u istaagay asiga. Waxaan soo booqannay Doctor Xabeeb annagoo wada soconno guddoomiyihii degmada Dharkeenley, agaasimihii guuda caafimaadka iyo afhayeenkii iyo kulli maamulkii gobolka. Waxaana keenana wax kale maaha, waa xanuunkii haaye Doctor Xabeeb inaan xanuunka la qaybsanan halkan u nimid. Doctor Xabeeb ayadoo dadka cid u gurmata aysan jirin oo dadka bukaanka ee dhimirka la ayuu isu xilqaamay, markaasuu juhdi iyo wakhti wax walbou geliyey. Caafimaadkiisa qayb ka mid ah wuxuu ku bixinayey dadka masaakiinta ah ee dhimirka la soo ugu dadaalayay. Xanuunka asiga ahaa uu intaas uu ku dadaalayey darteed ayaa maanta waxaana keenay xanuunka asiga maanta ku dhacay oo maskaxda ah. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, khayr Allah siiyee, asoon Doctor Xabeeb u tegin ousan waxba weydiisan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadlayay Doctor Xabeeb waxa uu yahay iyo nuuciyaddiis iyo wuxuu ummaddan u qabto. Kelmaddii Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh ou lahaa oo maalin dhoweed la soo daynaya markay dhegtayda ku dhacday iyo aqoonta aan Doctor Xabeeb aqaano darteeda ayaa maanta howshe aan lahay intaan u soo daayey ayaan u imiday Doctor Xabeeb si aan ugu gurmado oon u gurmano Doctor Xabeeb haddii Ilaah yidhaahdo. Doctor Xabeeb hadda wuu xanuunsan yahay, xanuunkiisana meel kastaa layska weydiiyow haayaa, cid walba waa isweydiinaysaa. Inta damiirtalena waxaan rajaynaynaa Doctor Xabeeb inay u gurmadaan.
Dhinaca kale, Doctor Xabeeb oo halkaasi ka hadlay ayaa duca iyo ammaan waxa uu jeediyey duqa Muqdisho, isagoo sheegay in ay wax badan soo wada shaqeeyeen islamarkaana uu yahay shaqsi wax badan usoo qabtay bulshada. Waxa uu tilmaamay inuu kaga mahadcelinayo garab istaagga dhanka caafimaadka uu fidiyey duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Waxaa halkan booqasho kedisa oo aanan ka warhayn oo Ilaahay un macbuudka uu ka warhayo iigu yimid walaalkay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, walaalkay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaale runtii si weyn uu yaqaanaa, sababtoo ah waxaan islahayn qorax joog iyo daljoogaan isla ahayn. Hadday noqon lahayd shubankii, koleerihii kaalintan ka soo qaatay, raybiskii, eeyihii dadka cunayey, goobjoog ayuu ka ahaa. Haatanna oo aan gacanta ku hayno gurmadka caafimaadka maskaxda, alxamdulilaah, gobolka Banaadir maamulkiisa sare oo uu hogaaminayo walaalkay Madaale, guddoomiyaha ahna duqa magaalada, sharaf ayay mudan yihiin. Wallaahi waa qalbi jabsanaa, haddana waan qoslaya, sababtoo ah ballanqaad baan helay. Marka Sheekh Xuseen waa nin culamo ah, waa nin aan ogahay ballantou qaaday in uu ka soo baxaya.
Doctor Xabeeb ayaa ugu dambeyntii ka codsaday bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan in gurmad caafimaad oo degdeg ay la soo gaaraan si xaaladiisa wax looga qabto. Maxamed Cabdi Xasan, M24.
Wasiir ka tirsan Somaliland ayaa sheegay in qof walba looga baahan yahay siduu ku baran lahaa taariikhda dalkiisa.
Maxaanku dhahday haysanin. Waxuu soo maray wakhtiyadii la odhan jiray feudal systemka, boqortooyooyinku ay bilaabmeen, dadka qofku uu lahaa. Xilliyadaa wixii ka dambeeyey ee dalku, maxaanku dhahdaye, yeeshay, bini aadmigu uu yeeshay qaab iyo nidaam maamul oo isxukuma. Waxaa aasaas u ahaa inuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin iyo hab iyo nololeed oo isku xukumo iskuna maamulo. Bini aadmigana waxaa aasaas u ah dal kasta inuu taariikhdiisa garanayo, xagguu dalkaasi ka yimi, xagguu ka soo farcamay, xagguu ka yimi, siduu u soo socday. Nololaha noocaasi ee isbedelay inuu dalku ka warhayo ayaa lagama maarmaana. Waxaynu ka warhaynaa innaka Somaliland xilliyadii qarnigii 18aad ee 1800 iyo dhowr iyo siddeetanadii qaaradda Yurub policygii caanka ahaa ee la odhan jiray Partition of Africa lagu qaybsaday Africa, ee aynu ka mid ahayn dowlad keligeed oo madax bannaan baynu ahayn. Walaalaheenna Soomaaliyana dowlad madax bannaan bay ahayd. Gumaystayaashii ugu badnaayee Afrika gumaystay, Talyaaniga iyo Ingiriiska ayna kala gumaystay. Maalintaynu xorriyaddii 60-kii helay baa taariikhdeennii inoogu dambeysay. Dabadeedna sababo fara badan baa la baarbaaraa. Aasaaska ugu xumi waxay ahayd qarannimadeennii meel la kumaynaan xaqiijin. Hadda waxaynugu dhow halkan beertii xorriyadda 60-kii maalintii loo dabaaldegay waxaa ugu dambeysay innaku halkan markii aynu nimi 91-nadii shirarkii iyo dabaaldegyadii lagu qabtay. Waxaynu ka warhaynaa nidaamyo fara badan oo, maxaanku dhahdayey, dowladeed inaynu soo marnay. Waxaynu ka warhaynaa in halgamo fara badan oo kala jaajaada inaynu soo marnay. Waxaa laga yaabaa daayartiinan halkan fadhida haddii caawa laba hablood, saddex hablood, laba inan, saddex inan halkan lasoo taago oo la yidhaahdo, "Waxaad tirisaa xisbigii lagu odhan jiray SNL yaa aasaasay? Xaaji Cumar Askar kumuu ahaa? Yaa aasaasay xisbigii la odhan jiray NUF? Axmed Xasan kumuu ahaa? Michael Mariano kumuu ahaa?" Waxaa laga yaabaa haddii laydin weydiiyo la yidhaahdo, "Bal hadda halgankiina Cabdalle Xasan, Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, goormuu bilaabmay? Goormuu dhammaaday? Bal hadda gabayadiisii laba saddex, hal beyd iyo laba saddex ka tiri." Waxaa laga yaabaa inay idinku yar tahay. Waxna idinkaa khalad ku leh, waxna dowladaha iyo nidaamka iyo annakaa khalad ku leh. Waayo waxay sii manhajka ah waxbarashada ee la dhigto elementaryga ilaa iyo, maxaanku idhaahdayey, ilaa iyo jaamacadda in lagu dhigayo. Waxaa la arkaa badiyaaba caruurta Maraykanka ah waxaa la barayaa George Washington kumuu ahaa, Hamilton kumuu ahaa. Dabadeedna sawirkiisaa la odhanaya buugaagta ku sawira, waa madaxweynihii ugu horreeyey Maraykan. Shuuciyadda Lenin iyo Marx iyo Engels baa ardada yaryar iyo ciyaalka yaryar KG-ga markay ku jigaan la dhagaa. Waxaan intaa uga jeedaa, haddii aynaan lahayn taariikhdeenna lagu abtirsanaynin, dee uma jirta noqon mayno. Haddaynamadeenna marka iminka sida aad u eegto garamada yaryaray sitaana isku xariifinayaan, wax aynaan garanaynin baa ku sawiran. Niman fanaaniin iyo dad aynaan garanaynin baa ku sawiran. Hadda arki maysid mid qurihii garan lixla ku sawiran yahay ma sito, mid Cabdilaahi Askar ku sawiran yahay ma jirto, mid Maxamed Mooge ku sawiran yahay ma jirto. Hebel, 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 raggii faraha badnaa ee halgankaa lahaa mid ku sawirani ma jirto, mid esanashii ku sawiran, mid daraawiishtii ku sawirani ma jiro. Waxa inaga dhimani waxa weeye halkan iminka iskama fadhidaan, dee sababa hadda ku fadhidaan.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad dhaleeceynaya shaqooyinka guddoonka golaha.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Amaa bacd, magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdullaahi Cusmaan Janaal Cirow. Waxaan ka mid ahay wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan hadda joognaa magaalada Vienna, Austria, taasoo aan kaga qayb galnay baarlamaanka Austria guddoomiyihiisa iyo guddoomiyaheena baarlamaanka heshiis iskaashi oo dhinaca baarlamaanka ay ka wada galeen. Isla markaas, sida aada la socotaan, guddoomiyaha beryahanba wuxuu ku marayay booqashooyin ay u fidiyeen guddoomiyaasha baarlamaanka dalalka sida Netherland, Belgium, Austria iyo Luxembourg. Social media waxaan ka arkaynaa beryahan warar fool xumeynaya wafdiga guddoomiyaha iyo, ma garanaysaa, baarlamaanada adduunka uu asaga kulamada la sameynayo. Dad suurad xumeynaya oo si xun u fasiraya ayaan arkaynay oo social media ka wada, oo ay yacni ka muuqto mas-uuliyad darro, isla markaas aan ka suurtoobin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed aan u qalmin in niman Soomaali magaca Soomaali sheeganaya ay suurad xumeynayaan ama magaca xumeynayaan ama si kale u fasirayaan, weji kale u yeelayaan, taasoo ka muuqato yani aqoon darri iyo xaqdi ama xaasidnimo iyo doqonnimo ay ka muuqato. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma marin habaabin kartaan kuwiinan caloosha ka jirin. Waxaa weeye wax aan loo baahnayn oo magaca Soomaaliyeedna meel ka dhaca ku ah ayaad wadaan. Inta waxgarata ee Soomaalida ah ayaa idinka badan, mana aqbali doonaan waxa foosha xun leh idinka aada wadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ay wax dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan, taasoo miro dhalkeedana la arki doono. Waxa brobagandada ah ee dadka wax magaratada ay faafinayaanna aan dheg jalaq loo siinin. De waa garan kartaan, Sheekh Aadan Madoobe waa nin culimo ah oo diinta Islaamka dadka loo soo doonta ah. Marka kama suurtowdo waxyaalaha ay ka sheegayaan. Ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto, isagana lagama yaabo inuu waxaas ku kaco. Annaga waxaan ka mid nahay shirarka guddoomiyahan la fadhinay. Waxyaalaha laga hadlayna waxay ahayd heshiisyada labada baarlamaan waddan kasta in capacity building loo sameeyo baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama dhalinyaro cusub oo siyaasadda ku cusub, aqoon-yahano ah ay ku jiraan baarlamaanka Soomaaliyeed. Taas micnaheedu waxaa weeye kor u qaadidda aqoonta, waayo aragnimada dhalinyarada ama ku soo biirtay baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ujeedadu tahay, iyo guud ahaanba sidii baarlamaanka Soomaaliya ula jaanqaadi lahaa baarlamaanada kale ee adduunka. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigoo ka mid ah wafdiga guddoomiyaha, inaan waxaas waxba ka jirin, dalka iyo dadka sumcadda in laga xumeena ay rabaan. Weligoodna ay sheegi jireen, qof nool bay dhihi jireen waa dhintay, waxay la mid yihiin kuwaas oo kale. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, kuwiinan noocaas oo kale ah ka waantooba, ogaadana waddanka inuu sharci leeyahay oo laydinku qabsan karo waxyaalaha aad sheegaysaan oo sharciga laydin marin karo. Wabilahi towfiiq.
Ciidanka booliska Somaliland ayaa ka digay faragelinta ay siyaasiyiinta ku hayaan shaqooyinka ciidanka. Wariyaheena Mukhtaar Carab ayaa halkaas kasoo diray.
Ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa ka digay faragelinta ay ku hayaan siyaasiyiinta iyo qaar ka mida warbaahinta baraha bulshada ciidamada qaranka Somaliland. Waxaanay xuseen in ay ciidamada qaranka Somaliland ay har iyo habeenba u taagan yihiin Ilaalinta wadankooga iyagoo naftooda u horaya. Waxayna Xuseen in muddooyinkii ugu dambeeyey laga faafinayay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland warar been abuur ah, laguna faafinayay baraha bulshada, iyagoo caddeeyey in aanay jirin ciidan ka tegey amaba koox ka tegtay ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana ugu dambeyntii hoosta ka xariiqeen in siyaasiyiinta iyo warbaahinta baraha bulshada wararka been abuurka ah ka faafinaya ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaana warbaahinta la hadlay Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, taliyaha qeybta isgaarsiinta ciidamada booliska Somaliland, iyo Gaashaanla Sare Nimcaan Yuusuf Cismaan, hogaan xigeenka xiriirka arrimaha dibadda ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxaanay warbaahinta kula hadleen miiska saraakiisha ee Mujaahid Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan soo bandhigaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka wakiila. Waxaa beryahan baraha bulshada si aan macquul ahayn u soo gelaya faallo amba hadallo la dhex gelinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu aragno waxyaabaha lagu bahdilaya amba shay amba dadkan, maxuu ahaa, caruuraha amba dadkan waxgaradkooga hooseeya brobagando lagu samaynayo. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo gudi iyo dibadba faragelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sheegayo amba wax kale loo odhanayo si ciidanka qaranka dadka loo kala dilo. Waxaan leeyahay shirkaa jaraa'id ayaan halkan inoo akhriyi doonaa Gaashaanla Sare Nimcaan.
Shirkan jaraa'id aynu maanta ku qabanayno miiska saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si wadajira ugu qabanayno ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku saabsan yahay, sida uu Gaashaanla Sare Maxamed Faarax idiin sheegay, faragelinta siyaasiyiinta qaar ka mida iyo warbaahinta baraha bulshada ay ku hayaan ciidamada qalabka sida. Waana sidan: Ciidamada qaranku Jamhuuriyadda Somaliland waa tiir dhexaadka jiritaanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkiisa qaran ee dastuuriga ah, taas oo aan ku xidhnayn xilli, saacad, habeen iyo maalin. Haddaba ciidamada qaranku dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay shuruucda qaranku siiyeen dhowrsanaan ay ku fulinayaan waajibaadkooda iyaga oo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda. Sidaa daraaddeed, talisyada guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u caddaynayaan bulshada Somaliland inaanu jirin ciidan ka tirsan oo meel ka tegey ama koox meel gaar ah isku urursaday, isla markaana wararka lagu faafiyey warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood ay yihiin been abuur cad oo gef ku ah sumcadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucdooda. Waxaan ummadda Somaliland u xaqiijinaynaa iyo dhammaanba xubnaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku sugan yihiin rugahoodii, iyagoo gudanaya waajibaadkii ka saarnaa difaaca sharafta leh dalkooda iyo dadkooda. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay xubno iyo siyaasiyiin qaybaha bulshada, baraha bulshada ka mid ah oo si sharci darro ah u faragelinayay arrimaha ciidamada qaranka, isla markaana hanaan caqliga ka fog oo uu diidayo ku faafinayay baraha bulshada sida Twitterka, Facebooka iyo wixii la mid a. Waxaan sidoo kale halkan aanu ammaan uga jeedinaynaa saxaafadda mudakarka ah ee maxalliga ah siday hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka been abuurka ee lagu dilayo sharafta iyo sumcadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dhammaan warbaahinta gudaha iyo dibaddaba iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada Somaliland loo sheegayaa, isla markaana digniin adag loo jeedinayaa inay sharci darro iyo dembi ay tahay in warar been abuur ah oo xaqiiqda ka fog laga faafiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Qof kasta iyo warbaahin kasta iyo siyaasi kasta oo ka faafiya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerar been abuur ah, waxay ciidamada qaranku kaga jawaabi doonaan una mari doonaan hanaanka sharciga iyo hay-adaha u qaabilsan, mid dalka jooga iyo mid dibadda joogaba. Wabilaahi towfiiq.
Weli waxaad daawanaysaa warka haweeney muuqaalbaahiyaha M24 TV aad ka daawanaysa. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, dabley huweysan ayaa 11 qof ku toogtay saldhigiga leeyihiin Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in rag huweysan ay 11 qof ku toogteen goobtii ciidanka Ruushka lagu tababarayay, waana dharbaaxadii ugu dambeysay ee soo gaartay ciidamada madaxweyne Putin tan iyo markii ay duulaanka ku qaadeen Ukraine. Qodobkaasina wuxuu dambeeyey warkeena habeenimo aad ka daawanaysa shaashada muuqaalbaayaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeena xiga, siday nabadgelya saaxiibaya.